Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u diiday in meel ka baxsan madaxtooyada lagu qabto shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan qof ayaa ka qaybgeli doonta guud ahaan shirkaasi. Deni damaciisa muxuu yahay? Shariifka muxuu isagu rabaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagee buu taagan yahay? Maxaalna ayaa lagu qaban doonaa shirkaasi mise madaxtooyada Soomaaliya? Mucaaradku iyagu maxay rabaan? Madaxweyne Xasanse muxuu rabaa? Waxaan muuqaalkan kugu iftiimin doonaa xogta ku saabsan safarka Deni ee Muqdisho uu kusoo gaaray gelinkii dambe ee maanta iyo shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda waxa uu salka ku hayay iyo guud ahaan xogtiisa dhammaystiranba. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan laagaree kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Caawa waxaa sii baxayso oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12da bisha shanaad 2026da. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u diiday in shir mucaarad iyo dowladda u dhexeeya uu kaga qayb galay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay madaxtooyada in lagu shiri doono oo uusan marnaba ogolaan doonin in shirkaas uu ka dhaco meel ka baxsan madaxtooyada. Mucaaradka sida Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxay doonayaan in shirkaasi lagu qabto xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi beesha caalamka ayaa doorna ku yeelata rabto, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hoos loo dhigo saameynta beesha caalamka ay shirkaasi ku leedahay. Jubbaland waxaa matalaya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Axmed Madoobe. Mucaaradka Muqdisho hadda joogo dhan isku duuban waxaa matalaya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka koreeya ninka lagu magacaabo Wasiir Caynte oo isaguna mucaaradka ka mid ah, waa ninka yacni doorashooyinka mucaaradka ay rabaan iyo aragtidooda iyo waxyaabaa soo gudbin doono. Guud ahaan madaxweyne Xasan, madaxweyne Shariifka, madaxweyne Deni, Wasiir Caynte, safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ayaa hawshan si guud ay kusoo koobnaan doonta. Haddaba maxay tahay sababta loo soo koobay oo wixii tirada badnaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo Cabdiraxmaan Odwaaga Cusub iyo Sanbaloshaha cusub iyo Axmed Madoobe iyo Saacid Sheekh Doon iyo adiga mucaaradkii tirada badnaa sodomeeyada ku dhawaa Maxamed Xuseen Rooble iyo waxaasoo idin maxaa loogaga tagay?
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaaharaad nabadeed
Jawaabta aan ku siiyo, jahwarar badan ayaa ka jira marka ay soo fariistaan 30 qof oo mucaarad ah iyo toban iyo dhowr xogaa dowladda ah, 40 qof hadalka way isla keeni waayeen. Waxaan ka iloobay dhanka madaxweynaha waxaa wehelinaya Wasiir Jaamac, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Saalax Axmed Jaamac aan lahday ayaa madaxweynaha wehelin doona. Aan ku celiyo: madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweyne Deni, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Wasiir Ceen. Shantaas qof ay ka kooban yihiin. Waxaa loo dhimay oo waxaas dad ah meesha looga saaray waxay tahay in la doodo, doodo macnolena ay meesha ay ka dhacaan, wax macquulna ay kasoo baxaan. Madaxweyne Xasan maadaama uu dhanka Hawiye yahay, Isxaaq ama beesha reer Isxaaq ee Somaliland qof ka socda qasab ayuu noqday, saas ayuu ku joogaa dabcan. Saciid waa markaas ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac, labadaas waa dowladda. Deni waxa uu matalaya maamul goboleedyada maadaama qasab ay tahay isaga, sidaas ayuu ku joogaa. Daarado idinna wuu matalayaa. Sidoo kale Sheekh Shariif isaguna waa mucaaradka Hawiye intiisa kale ayuu matalaya. Saasa dabcan loo kala qaybsaday, waa lagu heshiiyey, hadda wax culeysa kama jirto arrintaas in lagu kulmo. Laakiin madaxweynuhu laba arrin buu diidan yahay: in beesha caalamka ay tiraahdo waxaas qaado madaxweyne, adikan waxaas qaata. Amarka beesha caalamka madaxweynuhu wuu diidan yahay. Waxaa kaloo diidan yahay madaxweynuhu in shirka uu ka dhaco xeyndaabka Xalane magaalada Muqdisho. Wuu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan Wardhiigle ama Warta Nabad waxaa ku taala madaxtooye weyn dadka Soomaaliyeed leeyihiin, u diyaarsan inay qaabisho wax kasta. Sabab hadda loogu baahan karay in Xalane lagu kulmo, beel caalam dhex fadhiso, waxaas oo idin xoogaa madaxweynuhu wuu diidan yahay. Waana meesha mucaaradka ay ka diidi doonaan, inkastoo madaxweynuhu go-aankaas uu sheegay inuusan ka laabanaynin. Kulankii hore ee bishii Februaayo dhacayna sidan ay ugu adkaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Hotelka Elida ama Xalane iyo meelo badan la soo jeeday intuu buu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasna wuxuu ku adkaystay in villada lagu kulmo. Maantana sida muuqanayso doodii ayaa mar kale taagan, laakiin waxay u badan tahay ugu dambeyn inay kusoo biishuban doonto in la isku arko Villa Soomaaliya halka looga arrimiyo guud ahaan waddanka. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay saaxiib dowladda federaalk ee Soomaaliya halka ay wax ku doonayso ee ah in xindaabka Xalane wax kasta ay ka dhacaan iyo aragtida mucaaradka ama dooda mucaaradka inay waxaan ay ka dhacaan meel ka baxsan? Adigu fikirkaada waxaad inagu wadaagi karaysaa qaybta sheefaalada. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan, is maqalkeena soo aadan. Nabadgelyo.